Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo kale dadka Soomaaliyeed ee qaraxyada lagu afuriyey, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala culayska ha ka kor qaado, iyo daamul Shabaab, daamul Shabaab Allah ummadda ka kor qaado. Shabaab garanay, laakiin daamul Shabaab waa midda maanta jirta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar ku ekeeyey hoteelka la yidhaahdo SYL ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa weeraray. Iga qora warkaas, warkaas iga qora. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu weerar ku ekeeyey hoteel la yidhaahdo Hotel SYL oo magaalada Muqdisho ku yaala. Ayuu weerar cirka iyo dhulka ah ku weeraray, oo ilaa hadda ay madaafiicdu iyo rasaastu iyo qaraxyadu isdaba marayaan. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, aad iyo aad u sheergareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Waxaan arkaynaa markii uu soo noqday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah xabiibulmalaayiin, inuu isku bedelay oo naloo sheegayo wuxuu ka dambeeyaa qaraxyada dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhacaysa oo la cabaadayo. Anigu marka waxaan akiidinayaa oo aan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu weeraray hotel la yidhaahdo SYL oo magaalada Muqdisho ku yaala, kana soo horjeeda Villa Soomaaliya, opposite ku ah ayuu weeraray. Qof kale oo weerari kartaa ma jirto. Shabaab ma weerari karo, Shabaab meeshaa ma tegi karo. Ninka keliya ee tegi kara ee qarxin kara, hotel SYL geli kara ee weerarka ku ekeyn kara waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ku darso, dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ka dambeeyey isagana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dambeeyey oo isku diray reer Beledweyne, reer Hiiraan, isagaa isku diray. Hade sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa runta iyo xaqiiqada, waa warka imaan doona beritoole, waa hordhiciisii. Waxaa hadda dhacaya Waxaa hadda dhacaya hordhigta hordhacoodan hadda aniga kuu sheegaya. Update, update u qaado, sidaadaba update u qaado. Hotel SYL waxaa weerar ku ekeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Reer Beledweyne waxaa isku diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Reer Hiiraan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku diray. In laga soo baxo dhulkii Shabaab laga xoreeyey oo dhan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey, maadaama uu yimid magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u yimid dhibaatada reer Koonfur, reer Muqdisho u yimid. Ciil ayo wuxuu u qabaa reer Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciil u qabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa khawaariij. Isagaa ka dambeeyey, isaga ayaa ka dambeeyey, sababtoo ah laba jeer buu 2 sannadood ka hadlay intii uu noolaaba. 2 sannadood intii xilkiisa ka dambeysay laba jeer buu ka hadlay dalka Soomaaliya. Labadii jeerna dhibaataa dhacday. Muxuu u hadlay? Muxuu u hadlay? Dee isagaa hadlay, isagaa ka dambeeyey. Ninka sheega ma dhaafto, ninka hadla ma dhaaftay maraysaa maanta. Ninka hadla ma dhaafto. Beritoole qoladii filla ku kaadi waxaad arki doontaan beri subaxdii iyagoo baraha bulshada la taagan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey in laga soo baxo furimaha dagaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku diray reer Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaraxa hadda ka socda iyo dilka ka socda Hotel SYL Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dambeeya. Sababtoo ah muxuu noogu imaaday Muqdisho unukaa leh? Muxuu kasoo doonay Muqdisho unukaa leh? Dhib iyo wareer iyo rafaad oo noola yimid. 2 sanaan ka nasanay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaga haddaan Hawiye nahay oo reer Muqdisho nahay, 2 sano aan ka nasanay, haddana waa nagu soo noqday, dhibkiisii oo nagula soo noqday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu u yidhi nin walba tuuladiisii ha ku noqdo? Wuxuu ka shaqaynayaa nin walba inuu tuuladiisii ku noqdo. Xamarna unukaas kale. Dee adigu haddaad Xamar leedahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar ma leh, madaxweynena maaha. Maanta siyaasadda geeska uu doono ugu galgalan karaa. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa xildhibaan, kursi xildhibaannimo oon dhicin ku fadhiya. Indhahaaga fur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku sibay u doodi karaan. Maxaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulayl u keeni la'yahay oo loo dhihi la'yahay? Qulqulad buu wadaa habeen iyo maalin, saasuu Facebook taagaya, saasuu boostooyinka usoo daadinaya, saas saas saas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal mar hadduu hadlay oo uu runta ka hadlay oo constitutionka sida hadda lagu wado haddii laga dayn waayo, nin walba tuula sax, nin walba tuuladiisa ku noqonaya. Adiguna tuuladaada Muqdishoaad joogaysaa, Hawiyow. Xaqiiqa beri subaxdii waxaana dhihi kartaan marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dambeeya qaraxa Hotel SYL hadda ka socda iyo dadka lagu dhex xasuuqayo Hotel SYL. Taas waxay ku tusinaysaa liidashada dowladda Xasan Majnuun. Dowladda Xasan Majnuun liidashadeeda ayaa waxaa caawa kuu caddaynaysa Villa Soomaaliya albaabkeeda inay qaraxyo ka socdaan, in hoteelkii ugu dhowaa ee Villa Soomaaliya maanta ay ku jiraan SYL. Madaxweyne, hadal.
Ogaada dhibka taagan wuxuu yahay, dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedii noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna haddii marka saas.
Aada weyn xaqiiqa caaway taaganta qarannimadii Soomaaliya. Hadalkii shalay uu ku hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caaway Hotel SYL ka taagan tahay, caaway Villa Soomaaliya horteeda ka taagan tahay, caaway madaxtooyadii u gabagabaysan tahay. Hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ku hadlay sax waa. Qarannimo waa burburtay. Qarannimada jirtaa maxay tahay? Maxay tahay? Hotel SYL oo madaxtooyada ka soo horjeeda oo Xasan Munaafaq uu dhex degan yahay. Ilaahay baan kugu dhaartay, intee in la eg, intee in la eg oo roadblock baa taalla. Hotel SYLna waa la galay, madaxtooyaduna kasoo horjeeda, madaxweynihina waa ku jiraa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, intee daqiiqa madaxweynaha laftirkiisa, madaxweynaha Majnuun Xasan Majnuun, intee daqiiqa lagu dili karaa?
Cayaaraa lagu dili karaa. Caawa qarannimada marka hadalka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay yiri, xaqiiqa dowladii ma jirto. Nin waloo Muqdisho hadda joogow, Muqdisho waa nin goofkiisa ama ku farax ama iska dhaaf. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yiri nin walowba faamilkaagii iyo beertaadii ku noqo, dowladnimo ma jirto. Anaa hadda kuu agrid garanaya hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ku hadlay. War waa xaqiiqa. Adiga share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, kor u qaada, kor gaarsiiya, kor ha loo qaado. Qof weyne hadday hadasho waa hadashay iyada, warkaas waa dhacay. Hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid, dowladnimadaan waayeynaa, waa la waayey dowladnimadii. Dowladnimada caawa maanta, caawa yaa dhihi kara magaalada Muqdisho dowlad baa ka jirta? Kaasuu qori kara. Share gareeya barnaamijka, adu share gareeya, like saara, kor qaada, 200 gaarsiiya, like saara, qaada, qaada, kor u qaada. Maxaad u cabsanaysiin? Maxaad u cabsanaysiin? Dowladnimo ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hotel SYL weeraray, isagaa reer Hiiraan isku diray maante, isagaa furumaha Galmudug in laga soo baxa iclaamiyey madaxweynuhu. Muqdishona caawa dagaal baa ka socda. Madaxweynuhu wuxuu yidhi nin walba fahamkiisii tagaa iyo beertiisii iyo gurigiisii iyo reerkiisii iyo tuuladiisii. Sax, Muqdisho adaa yidhi anaa iskale. Xajan Majnuun iyo qoyskiisa idinkaa yidhi anagaa Muqdisho iskale. Idinkaa boobaya, idinkaa hantida ummadda qaadanaya, idinkaan dalkiiyo dadka u shaqaynayn, idinkaan Al-Shabaab la dagaalamayn, idinkaan waxba qabanayn, ku awrkacsi, ku banaysi, ku boobaysi ummadda Soomaaliyeed inaad rogto waxaan ahayn ma haysid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalka uu ka hadlay waa xadiis, xadiis weeye. Sababtoo caawa dhacda, caaway dhacday. Soo hotel SYL hadda waxaa la haysta maaha jugta lagu hayo, qaraxyadu ka dhex socdaan ee balaayadu ka socoto, soo maha? Hotel SYL iyo madaxtooyadu maxay isu jiraan? Laami baa udhexeeya maalinaya, sideedaba hal laami baa udhexeeya. Dowladnimada aawo? Ii sheego, qarannimadu awday? Soo ma burburin? Soo nin walba tuuladiisii ku noqon maayo? Caawa hadday siday tahay kusii socoto, berri subaxdii ilaa habeen dambe hadday kusii socoto, qofka Muqdisho ku haraya adigu ii sheeg. Share gareeya barnaamijka, maxaad ii daawanaysaan? Qofka Muqdisho ku haraya idinku ii sheega, ama xildhibaanka keliyata ee awoodi kara inuu haafta uu haysto access uu ku dhex maro magaalada Muqdisho. Xasan Majnuun, Xasan Majnuun, constitution, buuggi sharciga, sharcigan jeebka ku qaada, jeebka sharciga ciddaad u geynaysa uge adiga iyo wax taraa. Muxuu taraa maanta buuggan aad sidatood leedahay waxbaan ka bedelaya, waxbaan ururinaya, waxbaan bedelaya aad leedahay? Yuu wax taraa? Constitutionku muxuu yahay? Muxuu yahay? Ii sheegade, muxuu yahay constitutionku? Waa midka bulsha isku hogaamiso. Villa Soomaaliya horteeda hotel SYL buk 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 bak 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 buk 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 ka socotaa saacaddan. Constitution muxuu sheegaa marka? Xildhibaan muxuu sheegaa marka? Qayle maxay sheegay? Buuq muxuu sheegaa? Waxba ma sheegayso. Maxaad bedelaysaa marka? Waxaad bedelayso bal noo sheeg. Villa Soomaaliya rasaastu ka socotaa. Constitutionka maxaad ka soo kordhi kartaa? Maxaad ku dhimi kartaa? Maxaad ku dari kartaa? Ii sheeg. Amniga aaway? Constitutionka waxaa ka horeeya xildhibaanku inuu haysto access uu gurigiisa inta kaga soo baxo uu baarlamaanka ku yimaado. Sanatoorku waxaa la rabaa inuu haysto access uu inta gurigiisa kaga soo baxo uu baarlamaan golaha sare ku tago. Ma haystabe? Xaguu ku haystaa? Xaggay taalaa? Constitutionka adigo aad hadda bedelayso ama sharciga aad bedelayso ama wax ka bedelayso ama wax ku dhimayso, xagee yaallaa? Gobol cadaabe aad baan ku salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Villa Soomaaliya ka hor socota hadda. Marka waxaan dhihi karnaa leh madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa yimid magaalada Muqdisho, hotel SYL weeraray, reer Hiiraan buu isku diray oo baaba'ay maanta, isbaaba'shay. Ha xuduud waxaa laga soo baxay magaalooyinkii lagu dagaalamayay Al-Shabaab laga xoreeya laga soo baxay aan dhihi karnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeya waxaas. Farmaaja ka dambeeya, Farmaaja ka dambeeya, sax. Wiil Daarood baa ka dambeeya, Daarood baa la yeelay. Madaxweyne Farmaajo dabadii lama nasan, lama nasan, ha lama nasan. 1991kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Odowaa iyo Axmed Fiqi oo dharkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo caruurtiisa bililiqaystay ayaa dalka magaalada Muqdisho haysta, iyagaa ka taliya. Iyaguna waa Shabaab. Anaa hadda kuu sheega, kuwa ka soo baxay Xeraale iyo dhulkii Shabaab laga xoreeyey waa ilmaadeertood, kuwana waa Shabaab, waa ilmaadeertood. Waar Habargidir waa Shabaab iyo Macawiisley iyo hay-adda NISA, intaa iyagaa ka taliya.
Haye, intaa iyagaa ka taliya dee. Shabaab haddaad maqasho waa Habargidir. Macawiisley haddaad maqasho waa Habargidir. Nise haddaad maqasho waa Habargidir. Balaayo kale oo la yidhaahdo Ahlu Sunna haddaad maqasho waa Habargidir. Waxa dhanba waa 100 shaadh oo mashruucya ah. Mushaaray ku qaataa waxaas. Iyagaa mushaar ku qaata. Abgaal Ismaalow, adi waa wareersantahay, waa kaa maqan tahay. Marka waa lagugu dheeldheelaa moogiye, meesha waxba kama jiraan, waxba ma jiraan. Niman Habargidir leedaa afar shaar gashan, Nise iyagaa gashan, Macawiisley iyagaa gashan, maxaa la yidhahdaa, Shabaab iyagaa gashan, Ahlu Sunna iyagaa gashan. War fartii gashaba iyagaa isgeliyey. Far walba iyagaa gashaa. Habargidir bay gashaa. Far walbaba Habargidir gelay. Faryaradaa gelaysa, fardaxadaa, murdisaa gelaysa, suul baa gelaya, wax walba Habargidir kala. Adigu marka ha wareerin. Reerkii Xawaadle ahaa ee isku duubnaa sidii nimanka la dhihi jiray Harti, reerkii Dhulbahante isku duubnaa ee awoodda iyo cududa lahaa waa lasoo dhexgalay saaka, waa la dhex galay. Daf yaa dhex galay? Habargidira dhex gashay. Laakiin annagu hadda waxaan leenahay oo beri subaxdii baraha bulshada lasoo dhigi rabaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhex galay oo kala gooyey oo kala qaybiyey reer Hiiraan, isagaa isku diray. Adhiir baa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku diray oo isku baabaashay. Waxa dagaal maanta dhacay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dambeeyey, absolutely. Shacabka Soomaaliyeed subaxdii wax kaloo lagu qanciyo haddaba looma hayo. Intii aad ku qancayseen berri subaxdii intaas waaye, intaasaa laydinla soo istaagaa. Muqdisho intaasaa berri laga sheegi rabaa. Siyaasiyiinta Hawiye intaasay sheegi rabaan, kuwa baraha bulshada ka qaylqayliyana intaasay sheegi rabaan. Anaa hadda idiin soo hormarna, update anaa idiin siinaya. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Xaqiiqada waxaan kuu sheegaa, berri subaxdii waxaad meel aad ka marta weynaysaa Madaxweyne Maxamed Farmaajo. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajaa ka dambeeya, Farmaajahana dhibaataynaya, Farmaajo hana laga kaxeeyo, Farmaajo hana dhaafo. War Farmaajo marka talaan siinayaa, madaxweyne isaga soo tag, madaxweyne isaga soo tag, madaxweyne magaalo kale noo aas aas, madaxweyne nabad iyo nolol waxaad ku dartaa Puntland. Madaxweyne Puntland aad berri subaxdii, Puntland aad, halkaa fadhiiso. Madaxweyne berri subaxdii waxaad aadaa Puntland. Reer nabadoo nabad iyo nolol oo dhanna waxaan leenahay, war waxaad aadaan Puntland. Mooryaantii adeer xaalkoodu halkaasuu marayaa. Caawa Villa Soomaaliya update horteedaa la isku haystaa. Madaxweynihiina halkan uu ban ku fadhiyaa, ban baq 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 baq, waa isku xaari rabiyaa. Anaa runta kuu sheegaa, Villa Soomaaliya horteeda xabadda iyo qaraxyadu ay ka socdaan, dhowda ka hayaan saacaddan. Dowladnimadaa sugaysa aawo? Shabaabtii lala dagaalamaya aawo? Wixii qarashkii ummadda Soomaaliyeed waxay xoola lahayd iyo waxay hub lahayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegey, hal xaba caawa lagama hayo. Hal xabo wallaahi baan caawa laga hayn, wallaahi baan hal xaba laga hayn. Tala keena bal ummadda Soomaaliyeeday, bal tala keena. Zero baa u dambeeyey, zero. In Villa Soomaaliya hoosteeda beerka la yskala baxo ayay u dambeysay. Caawa maraysaa, caaway maraysaa, halkaasay taagantahay caawa. Waxdhaha marka Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeya, magac kalaa loo soo baxsho, Xasan Majnuun, Xasan Majnuun, Xasan Majnuun. Nin waalan baa dalka hogaamiya. Daba ogaada, maskax lahayn, caqli lahayn, gacmo jajaban, 24/7 dhaawac ah. Anigu waxaan garan waayey cidda saliidda guriga dhexdiisa ugu daadisa Villa Soomaaliya, musqushiiyo qolkiisa dhexdiisa, cidda saliidda ugu daadisa ama oolyada ugu daadisa ee uu ku kufo maalin walba, ciddaasaan garan waayay. Ma caruurtiisa ma aqaan, ma islaamihiisa ma aqaan, waa wax balaaya ku dhacday. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Arrintu waxay kusoo gabagabowday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Hotel SYL qarxiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka furimaha ka soo saaray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo reer Beledweyne isku diray oo dhex ka dhex shaqeeyey. Halkaasay caawa maraysaa. Update u qaata beritoole baraha bulshada, wax kalood maqlaysaan malaha. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo odaygii Cabdi Iley ahaa, sababta loo soo daayay mataqaana Soomaali Maryooley. Oday Cabdi Iley sababta loo soo daayey ma garan kartaan?
Mana fahmi kartaan. Waxaan maqlaynay odaygii Cabdi Iley ahaa in la soo daayey, xabsigana laga soo saaray oo uu maanta xor yahay. Sababta loo soo daayay mataqaana? Cabdi Iley waa criminal. Cabdi Iley waa dambiile. Cabdi Iley wuxuu geystay xasuuq bini aadamnimo. Cabdi Iley jeel Ogaadeen dadka ka qaylinaya oo dhan, milaayiinta qof isagaa dhibaateeyey. Maanta laakiin dowladda Etoobiya waxay tiri dembi waa ku weynay, waa soo daynay. Sababta loo soo daayay mataqaana? Reer Kililka Shanaadow, haddaa godkiisa godkiina biyo idinkugu galay. Cabdi Iley waxaa adeegsan doona Oromo iyo Abiy Axmed. Cabdi Iley waxaa loo ogso dib dambena horta looma xili karo ilaa danta ay ka leedahay, danta uu Abiya ka leeyahay ilaa laga gaaro, dib dambe looma celin karo. Cabdi Iley waxaa la rabaa in la isku dhufto maamulka Kililka Shanaad iyo dadweynaha Kililka Shanaad ee Soomaalida, in la isku dhufto ayaa la rabaa. Sababta la iskula dhufanayana, Cabdi Iley oo dad wax ka tirsanayaan dowladdu maanta waa soo daysay. Damaca Etoobiya ay Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya ka leedahayna waa la ogyahay. Cabdi Iley waa ninka keliyata ee ku dhiira kara inuu damaca Etoobiya fuliyo. Waa ninka keliya garab astaag u samayn kara ninka la yidhaahdo Abiyu. Waa ninka keliyatee ku qasbi kara dadweynaha Kililka Shanaad, ku qasbi kara oo xoog kula qasbi kara oo gacanta la gelin kara inay ogolaadaan in la dhex maro. Waa ninka keliya ogolaan kara, sababtoo ah damiirna ma leh, dadnimona ma leh, dookh ma leh, criminal waaye, waa dabadhilif, waa horgal Etoobiya. Cabdi Iley sabab kale looma soo daynin, Soomaali iyo Kililka Shanaad, kililka Soomaalida in lagu baaba'sho ayaa loo soo daayay oo loo isticmaalo. Arrintaasina waa geedka go'an, waana maqli doontaan shacabka Soomaaliyeedow. Cabdi Iley kida, Cabdi Iley kida, Cabdi Iley kan, Cabdi Iley sidan, Cabdi Iley saas, Cabdi Iley kaag, Cabdi Iley waa masiix, maxaa la dijaal cawar oo soo baxay. Waa runtaan idiin sheegaa, Cabdi Ilayga xabsiga laga soo bixiyey waa dijaal cawar oo soo baxay oo bannaanka yimid. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Annaga saddex buu noo yahay caawa, ciduusan saddex u ahayna maalin fara maalin waxaa laydinku leeyahay sunno ah oo inaad sunnaysaan qasab idinku tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, Ramadaan kariim. Ramadaanku ha idiin wacnaado, Ilaahay ha idiin fududeeyo, acmaasha suubanna Ilaahay ha idinka aqbalo. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboy dunida ka joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha ka faydo. Iyo kuwan weliba qalbiga xun ee caloosha xun ee reer Muqdisho, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina ha idiin soo celiyo iyo caqligiina, caqligiina Ilaahay ha idiin soo celiyo. 2 sannadood oo lasoo dhaafay ayaad waxaa ku jirteen halaag. 2 sannadood oo ka horreysay ayaa waxaa laydin lahaa Farmaajo sidan, Farmaajo sidan, Farmaajo kida, Farmaajo kida. Maanta haddana waxaa la idiin bilaabay Farmaajo kida, Farmaajo kida, Farmaajo kida. Farmaaja waxaa la idinkaga dhigayaa dembiile dembi idinka galay oo lagu hoos dhuuman karo. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad ka ilbaxdeen, inaad ogaateen meeshay sartu ka qoransan tahay. Haddaydaan ogaanin, laakiin waxaad ogaataan in ciqaab degdega oo Ilaahay idinku talagalay inuu idinku soo degi doono. Sababta aan kuu sheegaa, ciqaabka hatuba ku haystaa qofka reer Muqdisho. SYL sootan maaha hadda laysku dhex garaacaya, muslimka Soomaali lagu dhexlaynayo. Magaalo kale oo dalka Soomaaliya ku taana oo bil Ramadaan la isku dilayo miyaad aragteen? War miyaad aragteen? Isaaq baa dunida ugu xayawaansan oo Ramadaankii hore reer Laascaanood madaafiic ku garaacay. Ramadaankan maya, ma samayn karaan, ma samayn karaan Ramadaankan. Ramadaankii hore waa dadka ugu cawaansan ee ugu yuhuudsan ee ugu axmaarsan ee ummadda Soomaaliyeed ku jira waa Iidoor. Iyaguna lagama hayo sanadkan inay reer Laascaanood weerareen. Magaalada keliyaata ee ay maanta bil Rabadaan qaraxyo iyo hoteel la galo iyo xabad iyo isbaabi'in ay ka socoto waa magaalada Muqdisho. Xataa bishii Rabadaan waa laga xishoo waaya. Hawiyow, yaa idin yeelaya? Yaa idinku wada dhibka? Nin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka cabsaaya idinku wada. Nin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad ahaan diidan, Ayaa idinku wada. Nin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la loolami karin oo Hawiye ah idinku wada. Nin waxaa idinku wada damiirkiisu dhintay oo idinka og inaad tihiin dad xayawaan ah oo la isticmaalo, caqligooda, darajadooda, diintooda, karaamadooda, wax walba dad la isticmaali karo oo xoolo ah oo magaalo ku xaraysan inaad tihiin. Nin og waa ninka 1991kii magaalada Muqdisho soo galay. Waa saddexdaa nin waxaa idin qasaya iyo qaar kaloo lamid ah oo waxay rabaan idiin sheegaya, oo habeenkii doonaan idin dilaya, oo habeenkii doonaan idinle Farmaajo waa tegaya, qarax ma jiro. Sow maanta ma caddaanin marka wax allaale iyo wixii qarax la samaynayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu fillada ku jiray inay nimankan ahaayeen? Makuu caddahay mise kuu macana? Markhaati ma doonto waay. Wax allaale iyo wixii qarax magaalada Muqdisho ka dhacayay intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii lagu jiray, wixii dhibaato magaalada Muqdisho ka dhacay waxay dhabarka ka saaran yihiin Daamul Jadiid. Hadduu qarax ahaa, haddii gabar la dila ahayd, haddii qof la dila ahayd, haddii meel la weerar ahayd, haddii dhibaato la geysta ahayd, Daamul Jadiid bay ahayd. Wixii reer Muqdisho idin leynayay iyagaana Shabaaba, iyagaana Shabaab la ilma adeera, iyadaana xeryaha usoo baneeya, iyaga ilma adeer la ah ninka la yidhahdo taliyaha hay-adda NISA haysta ee Mahad Salaad. Nimankana ilma adeer la ah waa nimanka Xasan Sheekh Maxamuud faraha ka haya. Anigu garan maayo, bil Rabadaan waay, ma dhihi karee, laakiin waxaan u malaynayaa odayga in video laga hayo. Odaygu caqli ma lahaynin intii doorashada, ololaha doorashada uu ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud caqli ma lahaynin. Hotel Jaxiimana waa lagu wada xaraysnaa. Odayga isagoo la cunayaa lasoo sawiraa maleha, farahaasaa laga hayaa. Odayga maba nuuxsan karaba, maba hadli karaba, nimankan waxaasmaba iska dhihi karaba. Waana og yahay oo anigu sidaan u ogahay in ay Habargidir dhibaato ku tahay jiritaanka magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho. Saan u ogahay ayuu og yahay, laakiin waa ka cabsaa, waa ka cabsaa. Faraha laga hayaa, waa lasoo deeyaa. Odayga isagoo la sii hayaa lasoo deynaa. Oo wallaahi aan ku dhahay, waa xaqiiqo warkaas. Waxaan wax loo dul qaadan kara maa, waa wax fashilan waaye, waa wax loo jeedo. War fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 24 hours buu dowladda ku dhaleeceeyaa, Facebook media wuu ku dhaleeceeyaa. Qof ka hadlaysa male, qof leh war ma saxnid male, qof le waad saxan tahay male. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal erey uu yiri ayaa caawa hoos SYL loo weeraray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma weerarin, Al-Shabaabna ma weerarin, hay-adda NISA weerartay. Waxaa nalaga dhigi rabaa marka nala dhihi rabaa Farmaajaa weeraray, Farmaajaa ka dambeeyey. Haa, Farmaajaa ka dambeeyey. No ta kale lamaba heli karaba siyaasi kale oo Daarood oo magaalada Muqdisho inta soo dhex istaaga runta ka sheega. Lama hadli karo, lama hayo, wallahina la heli. Siyaasi kale oo Daarood wuxuu ka sheekaynaa oo dabadhilif u noqonaa oo hayin u noqonaa nimanka la yidhaahdo Daamul Shabaab haddii uu magaalada Muqdisho joogo. Hadduu gobollada tago oo soo dhaleecaha, laakiin hadduu Muqdisho yimaado, siyaasi kale ama Daarood ama Isaaq ama reeraha kale ama Dir ma ka hadli karaanba. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u bareeray inuu yidhaahdo haddii la heshii waayo oo ummadda Soomaaliyeed dhinac isku raaci weyso, nin walba maamul goboleedkiisii iyo degmadiisa ayuu tegayaa, lamana gaban. Waatan.
Lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu haddii marka saas lagu socdo, haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay. Dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas.
Car car, wiilka kale ee hooya dhashay, ee 9 bilood ku dhashay, ee siyaasiya, ee reerku doone ka soo jeeda, ee Muqdisho bartankeeda ka dhihi kara ereygaas la ii sheego. Carde car, Ama Daarood ha ka dhasho, ama Isaaq ha ka dhasho, ama Dir ha ka dhasho, ama Shiiqaal ha ka dhasho, ama Reerow Xasan ha ka dhasho, warnoeva, ama Sariir Weyn ha ka dhasho, ama Xawaadle ha ka dhasho. Car ninka siyaasiga inta saa usoo dhex istaaga magaalada Muqdisho ee xaqiiqada ka hadli kara, car lay sheego. Laandheera, laandheera dhalay.